Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo ka furmay magaalada Laascaanood iyo dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in si rasmiya uu u dhismay maamulka. Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqay qorshe uu ku xaalufinaya khayraadka macdanta iyo dahabka Soomaaliya, isagoo soo maraya maamul goboleedyada khilaafku kala dhexeeya dowladda federaalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo weerar afkaa ku qaaday dowladda federaalka, sheegayna inuusan liddi ku ahayn dowladnimada dalka Soomaaliya iyo horumarkeeda. Sirdoonka Soomaaliya oo khasaare culus gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Shabaab, iyadoo laga burburiyey gaadiid ay la socdeen xubno ka tirsan kooxda iyo hub culus oo ay iska lahayd. Dagaalkii u dhexeeyey dowladda Itoobiya ee uu horkacaya ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF ee Tigreega oo qarka u saaran inuu dib u qarxo, iyadoo qorshahani ay gadaal ka riixayaan dowladaha Masar iyo Eritreya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur-aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macalimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa si rasmiya uga furmay maanta shirka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, kadib maalmo ay ku yimaadeen dib u dhacyo furitaanka shirkaasi. Shirkani waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, hoggaanka dhaqanka iyo qaybaha bulshada. Sida ay guddiga qabanqaabada shirku sheegeen, waxaa diiradda lagu saarayaa hanaanka dhammaystirka sharciyadda maamulka SSC Khaatumo iyo jihaynta siyaasadeed ee dowlad goboleedkani cusub. Shirkani ayaana ka furmay Laascaanood iyadoo weli ay jidho kala aragti duwanaanta u dhaxaysa siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo, oo ay ka mid yihiin murashaxiinta doonaya inay qabtaan xilka madaxweynaha maamul goboleedkani cusub, iyo xitaa qaar ka mid ah waxgaradka iyo garaadada sarsare, kuwaasoo ku kala aragti duwan qaabka loo dhammaystirayo maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ay arrintiisa garwadeen ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana weli jira qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka, gaar ahaana kuwa sarsare, oo ka soo horjeedaha qabashada shirweynaha, iyagoo tilmaamay in marka hore loo baahan yahay wadatashi u dhexeeya dadka haatan wada jooga SSC Khaatumo ka hor inta aan beelo kale lagu soo darin awood qaybsiga maamulka. Wasiirada ka socdaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka qaybgalayaha shirkani ayaana jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo muhiimadda uu u leeyahay midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, kadib markii maamulkani uu ka hoos baxay Somaliland sannadkii 2023-kii, islamarkaana uu si fudud aqoonsi kumeel gaara uga helay dowladda dhexe ee dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh oo hogaaminaya mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay inuu si rasmiyaha u dhammaystirmayo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana uu ka qaybgalayo miisaska ay fadhiyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada hadda jira. Wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlayay Laascaanood ayaa waxa uu yidhi: dowlad goboleedka rumaysta.
Waa dhismay, waxaad arkaysaan isagoo la fadhiya miiska maamul goboleedyada kale ee hadda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxauu kaloo intaa ku daray inaan loo baahnayn muran joogtaah iyo isqabqabsi, islamarkaana muhiimaddu ay tahay fulinta iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu intaa ku daray: "Ma murankii ayaad weli rabtaan? Muranka ka baxa, annaga wax kasta waa naga diyaar. Marka awoodaha qaybsataan oo dastuurka qorataan, waxaa xigaha doorashada maamulka oo midnimada dalka muhiim u ah," sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Geesood ayaa waxa uu sheegay inay waxba kama jiraan tahay wararka sheegayaha in dhismaha maamulka SSC Khaatumo uu yahay mid lagu duminayo dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka ganacsigu waxa uu yidhi: "Puntland annagaa qayb ka ah, lama dumin karo, mana duminayno, waxbaa inoo soo kordhaya, weliba derbi ayaa idiin soo kordhayaha," sida uu sheegay wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo ula jeeday inay arrimaha siyaasadda iska kaashan doonaan maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland oo deris iyo walaaltinimo ay ka dhaxayso, islamarkaana ay wada tegi doonaan miisaska wax lagu qaybsanayo ee heer federaal. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo weli beesha Warsangeli ee degan gobolka Sanaag ay diidan tahay ka qaybgalka dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoo maamulka Firdhiye iyo dowladda federaalkuba ay horay u sheegeen in si uu u dhammaystirmo maamulka uu u baahan yahay in lagu biiriyo gobolka Sanaag, iyadoo hadda qaybta la doonayo in lagu daro Laascaanoodna ay hoos tagto dowlad goboleedka Puntland oo siyaasiyiintiisu ay arrintani si weyn kaga soo horjeedaan. Odayaasha dhaqanka iyo garaadada beesha Warsangeli ee Harti Daarood ayaana si cad u sheegay inaanay qayb ka ahayn kulamada ka socda magaalada Laascaanood iyo shirka lagu dhammaystiraya maamulka SSC Khaatumo, halka sidoo kale xubno ka soo jeeda beesha ay ku sugan yihiin Laaska sheegeenna inay wax la qaybsanayaan beesha Dhulbahante. Maamulka Puntland iyo shirikadaha Imaaraadka ee Dubai Port Authority iyo DP World ayaa ugu yeeray shirikadaha caalamiga ah inay u tartamaan qandaraasyo lagu ballaarinayo dahabka iyo maxaasta. Tallaabadani oo ballan qaadaysaha kobac dhaqaale, balse halis ugu jirta in lagu xaalufiyo kheyraadka Soomaaliya iyadoo aanay waxba kala socon dowladda dhexe ee dalka. Codsigani shirikadaha Imaaraadka ayaa lagu dalbanayaa in la soo gudbiyo codsiyada sahaminta iyo horumarinta silsilada buuraleyda Calmadow, gaar ahaana deegaanka Dhootine ee gobolka Sanaag. Hindisahani oo la sheegay inay hormuud ka tahay wasaaradda kheyraadka iyo tamarta ee maamulka Puntland iyo qaybta aagga ganacsiga xorta ah ee shirikadda Dubay ayaa ujeedadiisu ay tahay in lagu dhiirigeliyo kobac dhaqaale oo waara, iyadoo la marayo iskaashi macdanqodis oo mas-uuliyad ay ku dheehan tahay, sida lagu sheegay warqadda. Tallaabadani ayaana loo arkaa qorshe ay shirikadaha dowladda Imaaraadku ku xaalufinayaan kheyraadka ku jiraha dhulka Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar oo ay heshiisyo gaar ah la gelayaan. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Sanaag ayaa hadda ah dhul deganaanshiya la'aan iyo muran muddo dheer soo jiitamayay ku hoos jira, waxaana sheegata Puntland dariskeeda galbeed ee Somaliland iyo maamulka cusub ee hadda la yagleelay ee SSC Khaatumo. Khilaafkani oo tobanaan sano jirsaday, salkana ku haya xaduudo laga dhaxlay gumaystihii iyo isbahaysi qabiil, ayaa mugdi weyn ku sii fidinaya mashruucani lasoo bandhigay, isagoo abuuraya khataro siyaasadeed iyo amni oo lixaad leh soona wajihi kara maalgashiyada iyo qorshaha macdanta ee lasoo bandhigay. Dukumentiga codsiga qandaraasyada ayaa qeexayaha faa'iidooyin dhowra oo ay heli doonaan tartamayaasha guulaysta, oo ay ku jiraan dhaafid canshuureed oo mudnaan leh oo la marinayo siyaasadaha aagga ganacsiga xorta ee Dubay iyo habab dhoofin oo la fududeeyey oo ay maamuli doonto DP World.
Heshiiskani ayaa loo qaabeeyey si waafaqsan sharciga kheyraadka macdanta ee Puntland, wuxuuna ballan qaadayaa qaabdhismeed dhammaystiran oo lagu ilaalinayo maalgashiga, sida lagu sheegay codsiga. Iskaashigani waxa uu ka faa'iidaysanayaa awoodda saadka ee shirikadda weyn ee Iskutagga Imaaraadka Carabta ee DP World, taasoo horeyba u maamulaysay dekadda Boosaaso ee Puntland. Heshiis 30 sano ah oo la saxiixay 2017-dii, mashruucani waxa uu muujinayaa kormeer wadajir ah oo ay samaynayaan maamulka Puntland iyo shirikadda dekadaha Dubay, taasoo tilmaamaysa isku xirnaan ganacsi iyo siyaasadeed oo aad u adag. Waxaa kale oo muhiim ah, codsigani qandaraaska waxa uu sheegayaa inuu haysto taageerada hoggaanka deegaanka oo ay ku jiraan suldaamada iyo garaadada. Tani waxay u baahan tahay tixraac ku aadan Suldaan Siciid oo ka tirsan beesha Warsangeli, mid ka mid a hogaamiyaasha dhaqanka ee ugu saamaynta badan gobolka Sanaag. Taageerada beesha deegaanka ayaa loo arkaa mid lama huraan u ah suuragalnimada iyo amniga mashruuc kasta oo halkaasi laga fulinayo. Arrintani sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa xilli ay jidha xiisad siyaasadeed oo sare u kacday gudaha Soomaaliya. Bishii Abriil 2024, maamulka Puntland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inay u dhaqmi doonaan sidii dowlad madax bannaan, iyadoo sabab uga dhigtay khilaafyo dastuuriya oo ay sheegtay inay kala dhexeeyaan dowladda federaalka. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa ah qodobka ugu weyn ee ismaandhaafku uu salka ku hayo. Somaliland waxay sheegataa dhulkaasi iyadoo cuskanaysa xaduudihii maxmiyadii hore ee Britishka. Puntland dhanka kale waxay sheegashadeeda ku salaysay xiriirka qabiilka ee beesha Harti ee deegaanka oo ay ku jidha beesha Warsangeli oo ka mid ah beelaha Puntland. Xaaladda waxaa sii cakiraya soo bixitaanka maamulka SSC Qaatumo, kaasoo ku dhawaaqay in uu ka madax bannaan yahay Somaliland sanadkii 2023-kii kadib dagaal muddo dheer socday, islamarkaana leh dana gobolka ku aadan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa dhowaan soo saaray digniino adag oo ka dhan ah, wuxuuna ugu yeeray faragelin siyaasadeed oo ay wadaan dowladda federaalka iyo maamulka SSC Qaatumo. Silsilada buuraha Calmadow waa deegaan qurux badan oo kala duwanaanshiyo bayolojiya leh, waxaana lagu yaqaanaa dhir iyo duurjoog u gaara. Tobannaan sana waxaa jiray warbixinno sheegaya kayd macdan oo aad u weyn oo aan weli laga faa'iidaysan. Bartilmaameedsiga cad ee dahabka iyo naxaasta ayaa xaqiijinaya mala-awaalkii muddada dheer jiray ee ku saabsanaa kheyraadka gobolka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Deni ayaa marka hore shaaca ka qaaday in Puntland aysan wadin mashruuc ka soo horjeeda dowladnimada iyo soomaalinimada, isagoo qiray inay qayb weyn ka yihiin dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in doorka ay Puntland ku leedahay hanaanka dowladeed ee Soomaaliya aan marnaba layska indhatiri karin, ayna tahay hooyada federaalka, sida uu hadalka u dhigay. Puntland ma ahan mashruuc ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, ayuu khudbadiisa ku yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo uu intaa ku daray in Puntland ay difaacayso dowladnimadeeda iyo dhulkeeda si ay uga hortagto cadow uu ku sheegay inay duulaan ku yihiin jiritaanka maamulka. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka hargagixisada Daacish, isagoo ballan qaaday inuu tegi doono furimaha hore si uu u dhiirigeliyo ciidamada difaaca Puntland ee haatan howlgallada ka wadaha aagga buuraha Calmiskaad ee bari. Siciid Deni ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa inta laga ciribtirayo dhammaanba argagixisada ku dhuumaalaysanaysaha dhulka buuraleyda ah ee Puntland. Waxaa xigi doonaha furimaha dagaalka, howlgalkuna waa soconayaa ilaa la waayo cadow saldhig ciidan ku leh Puntland, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Deni. Hadalka ayaa ku soo beegmay iyadoo weli halkiisii uu yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Garowe, waxaana uga sii daray dhammaystirka maamulka SSC Qaatumo oo ay dabada ka riixayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa looga hadlay howlgal culus oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaasoo lala beegsaday koranyo ay wateen argagixisada Shabaab. Hay-adda NISA waxay sheegtay in howlgalka uu si gaara uga dhacay tuulada Buulaxoog oo u dhow deegaanka Buq Agable, islamarkaana uu weerarku u dhacay sidii loo qorsheeyey. Hay-adda nabad sugidda ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadu ay heleen xogta labada gaari oo ahaa nuuca xamuul ka qaada, islamarkaana siday hub iyo maleeshiyaad, kuwaasoo ka yimid dhinaca deegaanka Shaaw, iyaga oo kusii jeeday Buq Agable oo ay gacanta ku haysa kooxdu. Inta la xaqiijiyey, waxaa howlgalka lagu qaarajiyey ilaa 7 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta, iyadoo la burburiyey gaadiidkii iyo hubkii saarnaa, sida lagu sheegay qoraalka. Sirdoonka qaranka oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo maleeshiyaadka la socday ayaa howlgalka fuliyey kadib markii la hubiyey xogta khawaarijta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka nabad sugidda. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey howlgalka ayaa si guula kusoo dhammaaday, waxaana la xaqiijiyey in goobta lagu soo afjaray gaadiidkii iyo maleeshiyaadkii saarnaa. Howlgalka ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan guluf culus oo ka dhanaha argagixisada uu ka socdo gobolka Hiiraan, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in dib loogu xoreeyo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo toddobaadkii hore ay la wareegtay argagixisada. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmada kana yimid magaalooyinka Guraceel iyo Matabaan ayaa gaaray degmada Maxaas, halkaasoo uu hadda ka socdo abaabulkii ugu dambeeyey, waxaana hogaaminayaha ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ciidanka macawisleyda Cali Jayte Cusmaan. Ujeedka ciidamada gurmadka ah ee tegay furimaha dagaalka ayaa ah inay xoojiyaan ciidamadii horey u joogay halkaasi, waxaana ay qayb ka noqon doonaan howlgalka la qorshaynayo in dib loogu qabto magaalada Moqokori. Hagaag. Jamhadda xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Itoobiya inay si firfircoon u wiiqayso heshiiskii Pretoria, waxaana arrintani ay ku sheegtay xog waran ay soo saadhay 2 bilood kadib markii mas-uuliyiinta doorashooyinka ku laabteen aqoonsigii xisbiga ee heer federaal. Qoraalkan ayaa walaaca qoto dheer ka muujinaya waxay ku tilmaamtay kooxdu isbeddel khatara oo ay wadda dowladda federaalka, iyadoo xiganaysa habdhaqan salka ku haya sheekooyin la been abuuray iyo hanjabaado, kuwaasoo mas-uuliyaddeeda ay sheegeen inay halis gelinayaan nabadda jilicsan ee gobolka. Heshiiska joojinta colaadda ee Pretoria waxa uu farayay in la bilaabo wadahadal siyaasadeed si loo xalliyo khilaafka salka ku haya arrimaha taagan, ayaa lagu yidhi dukumiintiga oo dowladda ku eedaynaya gardarre iyo colaad hurin. TPLF waxay sidoo kale ka hadashay eedeymaha ku saabsan iskaashi dhex maray Eritrea iyo kooxda, iyadoo sheegtay inay si joogto ah u ilaalisay xiriir nabadeed oo ay la yeelatay gobolada deriska ah, waxayna soo xigatay horumaradii ugu dambeeyey ee dhinaca xaduudda. Mas-uuliyiinta federaalku waxa ay dadaaladaasi ay bulshada deegaanku hogaaminayaan kaga jawaabeen weerar marin habaabin ah iyo sheekooyin siyaasadaysan. Tani waxay horseeday eedeymo sheegaya kaalmo sir ah, iskudubarid milatari iyo iskaashi dhex maray TPLF iyo Eritrea, kuwaasoo ah kuwa aan saliya raadtoona lahayn. Hase ahaatee, khubarada amniga ayaa rumaysan in dowladaha Masar iyo Eritrea oo iskaashanaya ay si wadajira u hurinayaan colaadda Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega oo mar kale dib isku abaabulay kadib colaad adag oo sanadkii 2022-dii dhex martay labada dhinac, halkaasoo malaayiin shacabka Tigreega ahi ay ku barakaceen, boqolaal kalena ay ku dhinteen. Wararkii ugu dambeeya waa naga intaa, nabaday.